Weerarkan oo ka dhacay waa berigii hore ee saaka wadada Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa ku geeriyooday xildhibaan George Muchai oo ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya, wadihii gaarigiisa iyo laba ka mid a ilaalada xildhibaanka geeriyooday, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska ee bartamaha magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in kooxda geysatay weerarkan ay gaarigooda ku dhufteen gaarigii uu la socday xildhibaanka, kadibna ay ku fureen rasaas badan oo sababtay in xildhibaanka iyo xubnihii kaleba ay halkaasi ku geeriyoodaan. Warbaahinta ayaa sheegaysa in dilka kadib dableydu ay goobta ka qaateen laba buskooladood oo ay wateen ilaalada xildhibaanka geeriyooday. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay ragga ka dambeeyey dilkan inay u muuqdeen kuwo la socday dhaqdhaqaaqa xildhibaanka ka hor inta aan la dilin. George Muchai waxa uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo laga soo doorto degmada Kabete ee gobolka Kiambu ee bartamaha dalkan Kenya, waxaana uu ka tirsanaa xisbiga talada dalkan haya ee Jubilee. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dilka xildhibaankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in booliisku ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo ciddii ka dambeysay dilka xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waa weerarkii ugu horreeyay oo nuuciisa ah oo ka dhaca caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi, waxaana weli soconaya baaritaan ku aadan in la ogaado ciddii ka dambeysay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.